Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladdii kumeel gaarka ahayd oo iminkana ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay in maamulada Galmudug iyo maamulada gobolada dhexe ay si wada hadala ku dhammaystaan khilaafaadka ka dhexeeya. Warkan ayaa waxaa inoo soo diray wariyaheena Seynab Maxamed Aadan.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa TV-ga Somali Cable ugu warbixiyey arrimaha u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna, xilli maamulka Galmudug uu ku dhawaaqay in uu dagaal ku qaadi doono maamulka Ahlu Sunna si ay ugula wareegaan goobaha ay gacanta ku hayaan. Xildhibaan Cabdisamed ayaa maamulka Galmudug ka codsaday inay joojiyaan dagaalka xilligan.
Sida runtii deegaankaasi wakti ku filan colaad fara badan iyo dhibaato fara badan iyo dhimasho fara badan iyo barakac fara badan iyo hanti badan oo ku luntay wuu soo maray. Dadka deegaanka joogaa waxay, maxaa la yidhaahdaa, waqtigan u baahan yihiin horumar iyo inay, maxaa la yidhaahdaa, ay hore u socdaan. Dagaallo iyo culays intuu ka goyn karo waa, maxaa la yidhaahdaa, waa soo mareen. Waxaa muhiim ah wax allaala wixii jira oo khilaafaadku jira in lagu xaliyo is-afgarad iyo wadahadal.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa ka codsaday maamuladaasi in ay joojiyaan khilaafka u dhexeeyo, waxa uuna baaq ugu jeediyey in ay qaataan nabadda ayna joojiyaan colaadda.
Waxaan isleeyahay dariiqada ugu habboon waxay tahay inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan warar propaganda oon sal lahayn aan la isdhaafdhaafsanin. Waxay aan ogsoonahay ilaa haddeertaan inaanay jirinin ballan ama mawcid sax ah oo lagu ballamay oo laleeyahay maalin heble iyo waqti heblaa wadahadal noocaas u dhacaya, oo hadda anigu aan ogsoonahay xogaalnimo intaan ka ogahay inaanay jirinin. Laakiin se ay muhiim tahay in la aado dariiqad, maxaa la yidhaha, wadahadal in la aado, in dariiqad isku imaansho la aado, isfaham in la aado, inay muhiim tahay oo ay, maxaa la yidhaha, waxa ugu habboon oo maantayto dadkaas horumar ku gaari karaan. Ma aha keliya oo keliya gobollada dhexe, dalka Soomaaliya oo dhan baa waxa weeye waxay u baahan tahay wax walba in wadahadal iyo, maxaa la yidhahda, is-afgarad lagu xaliyo. Ee dhibaatooyinka dhacayay magaalada la yidhaha Gaalkacyo oo kaleeto waxay ka mid tahay waxyaabaha u baahan in wadahadal lagu xaliyo. Waxyaabaha ka dhacaya magaalada Beledweyne sidoo kaleeto waxay u baahan tahay in lagu xaliyo wadahadal lagu xaliyo. Waxyaaba kasta oo dhacaya waxay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, in la aado dariiqada, maxaa la yidhaahdaa, nabadda iyo wadahadalka wax ku xalismi karaan.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.